Hadalka ma arkaysa waa inuu ku deeqaa. Waxaan kaloo dhan waa been. 50 million nin Biimaala xataa shirkaasi fiiri ka carooday markii loo yeeray, waa laga saaray. Nin kaloo Biimaala lagu bedelay, laba Biimaal leba gashayba iyo ma arkaysa macnihii 18 nin oo waxaan niya waa kuu sheegay intaan kaaga sheegay, laakiin adiga wax ma fahmaysid miya? Maxamuud Faaraxana soo wacay, waa ku celinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka xoogaa waxaa laga yaabaa kuwa Raxaweyna inay baraha bulshada soo qabsadaan maradaasi la bitinayo, marka inay arkaan, ah, Biimaala wallahi saasaan yeelay. No, no, Biimaal isagaa dulman. Xaqiiqada u noolow adiga, been iska dhaaf. Biimaal kuma haysto beertaada ma qabsanaayo. Ma arkayse intaasi aduu ku daba joogay, welina waa uu ku sugayaa Biimaalka rasmiga ah. Ma arkayse maqaayadan Xasan Sheekh sida Baydhabo uu u maalgashaday oo markana u maalgashaday, aayadaada qaado. Dhulka adaa majority ka ah, adaa degan, adaa iska leh. Ma arkayse walaalahaasi kuma diidana. This the point. Walaalaha isoo wacwacay baan ku celcelinaya insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, afhayeenkii, waxaan dhila wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, wuu hadlay baa layidhi ayaan dhoweyd. Wuxuu iska soo jaray wasiirnimadii, waa iska casilay. Haddana wuxuu yidhi ma iska casilin, laakiin maanta waxaa laleeyahy wuu hadlay. I don't know. Marka waa shidaynaa insha Allah. Saadaad waa nin elaya.
Raxweynta ku mahmaadaa aroor bii shaa'ad madooba meel uma socotid. Waxay raxweynta ku mahmaadaa aroor biisheenow eritisa tilmaam eh Mooragaabay Gariswiina meeshaa kasoo jeeda waay. Adaa soo fashilisay halgankii aaraare ahaa, ninkii fashiliyay adoo ahaa. Ha ku rafanin howl dib u heshiisiin adig kuma taalo, ishaada ma fiicno. Dagaal khawaarija lagu jiraa, dagaalka khawaarij dhinac ka raac. Shaada madoobow, dib u heshiisiin waxaa loo qabtaa.
Waay, Aadan Madoobe, ma arkaysa macnihii Saadaad, ma arkaysa hadallo uu ka yiri waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu u gudbi doonnaa dadka safka ku jira ayaan fiirin doonnaa oo istuudiyaha soo wactamay oo ma arkaysa raba inay ka hadlaan. Puntland ayaan mar gaari doonnaa. Puntland waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu wareegayo gobolka Mudug, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin uu wareegi waayey. Waay, Puntland, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa lagu waa salaamayaa. Waan salaamaya.
Salaamullaahi, soo dhowow. Waana soo wacday, waa kugu soo celinay. Maxaa ku daraysaa?
Haa, waxaan ku darayaa, macalinow, arrimaha kan ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho oo dee barakicinta iyo hawsha tan uu Xasan hadda ka wado. Dee Xasan wuxuu hadda yacni uu samaynayo markuu kusoo jabay maamulada, markuu kusoo jabay, markuu wax ka qaadi waayey, dee dadka shacabka ahaa wuxuu u adeegsaday ciidanka kafantariga ahaa iyo ciidankii cirka laga duqeynayay si inuu la dagaalamayo nimankii argagixisada camal oo kale, ama inuu la dagaalamayo nimankan mataqaanaaye ajanabiga, dowlada ajanabiga inuu la dagaalamayo. Dadkii shacabka ahaabuu wuxuu samaynayaa oo kafantari ahaana waa u geliyay barate mataqaanaaye diyaaradihii Turkiga ahaa oo baraqadaarkeeda dushu ka mariyay moogta. Marka waxaa taas waxay tusaysaa inuu yacni mataqaanaaye adugu uu naflacaali yahay oo mataqaanaaye baahi ku qasabtay. Dee baahi waxa haysta aan caadi ahaynba. Markuu hadlayi jiray oo tifiyada ka hadli jiray, wuxuu dhihi jiray duruufo badan baa duruufo mataqaanaa.
Waa ka xumahay. Ma arkayse, ku soco, ku soco.
Wuxuu dhihi jiray duruufo badan baa kusoo koray oo mataqaanaa waxaasaa kusoo koray oran jiray moogtahay. Maanta kolley waxaa soo istaagay idaacadda, soo istaagay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dee aad u xanaaqsan oo xitaa koofidii toosin waayey. Waxyaabuhu kaloo Sheekh Shariif sheegay cidda yacni af Soomaaligiisa kole fahmaysa yani iyada u taala, yani hadallo wuxuu ku hadlay sarbeeba uu yidhi dhulkan yacni mataqaanaaye ujeedada laga leeyahay buu yidhi dadkan la barakicinayo oo mataqaanaaye loo adeegsanaya buu yidhi ciidamadii qaranka ay ka soo cararayaan buu yidhi, kooxihii argagixisada ay ka soo cararayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shacabka in la caburiyo oo mataqaanaaye awood loo isticmaalo oo dee ujeeddaa keenaysa buu yidhi. Waana ognahay buu yidhi habeenka dhawooto meesha madaxtooyada wixii laga sameeyo waa ognahay buu yidhi. Taas marka waxay caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu faalinayay moogtahay oo yacni sixiroolo yahay oo sixirka aad u isticmaalo. Maalintii dhawadu dhinacan oo uu marmarayey oo Galmudug marayey.
Ul dheeraatu watay, moogtahay, oo matoobo dheeraatu watay. Usaa dheerna koley de ujeedu kodan lahaa oo mataqaanaa ujeedu kodan lahaa, ujeedadii koley waa dadku waa ogaadeen, moogtahay. Marka de Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa kuu bayaamiyey, hotel tasuur kaga bayaamiyey oo mataqaanaaye si sarbeeba kugu sheegay, yacni ina ujeedo laga leeyahay dadka la barakicinayo, ina yani hawl ka dambayso oo abaabulkii mataqaanaa madaxtooyada laga soo abaabulay buu sheegay. Kulle dee waxbuu kuu babayaamiyey, dee dadka yani ayagaa fahmi doona, dadka af Soomaaliga yani aad u yaqaana. Waa sarbeeb, moogtahay, oo yani dadkiisaa u badan, Harti Abgaal baa u badan, moogtahay. Yani waxaa loo diidanaa in yani loo soo gurmadaa loo diidanaa, moogtahay. Marka nin Turkiguna de hadda indhala-aan buu hadda Xasan ku taageerayayo, waa ogtahay inuu shacabka Soomaaliyeed xasuuqayo, oo hadda Puntland oo kale oo dad shacaba oo yani aad ugu xasuuqay. Mainland baa jiray maanta ugu dambeysa diyaaradihii mataqaana shacabka aad ugu xasuuqaya moogta Turkigu. Marka Turkigu niyo meel qaldan buu ku socdaa, waana dee laska qaban doonaa. Shacabkina hadda kale way arkeen oo dadkii masaakiintaayo oo sida Falastiinka dhagaxa tuuriya wuxuu ugu jawaabayaa sida yani cadownimo ugu jawaabaya, moogta. Marka Turkiguna dee dowladihii oo awoodda badnaa oo dee wuu ka soo cararaya, moogta. Marka sida hadda Israa'iil oo kale oo dowladda Israa'iil oo kale waa u goodisay, moogta, meelihii waxay weerartay oo fariisika ka ah oo mataqaanaaye ciidamadiisa joogeen saldhigyadii buu weeraray, ma ka jawaabin, moogtahay, oo goodigaa kama jawaabin. Marka dadka masaakiinta iyo birmageedada kale oo waxba aan haysan oo kale buu dadka aad u duqeynaya. Dee Xasana kole waa oday yani mataqaanaaye iska qarbaano oo baahidiisu aad u badan tahay oo mataqaanaa aad u badan tahay baa ka dambaysa oo uu leeyahay Turkigu isticmaalaya, moogtahay. Waa sidaa isticmaalayo, moogtahay. Hadda yani arrinta hadda Mayland ka soo cusboonaatoo kale, Mayland oo kale, dee Mayland yani in yani lagu gudo oo calankiisa lagu gubo oo ay tusto dadka shacabka tusto, ay shacabka maanta uf dhahaan, dee maanta halkaasa Mayland kusoo afjarta, moogtahay. Marka yani arrinta Mayland haddaan ka hadlo, macallow, arrinta Mayland iyo Mayland waxay u baahan tahay maanta weyna kole howlgal fiican baa la sameeyey oo yani mataqaana aad iyo aad loogu dirsaday oo dadku aad ugu dirsadeen. Marka yani dagaalka gurila haddii lagu sii wad lahaa oo aad lagu sii wad lahaa, waa sii jilci lahaayeen nimankaan, moogtahay, oo hadda yani wax uma harsana. Aadan Madoobow dee jaraynayana kolley wuu ka soo degay magaalada Baydhabo, aad baqdin oo weyn ugu jiro. Marka hadday yani maqaarsiib kusii wad lahaayeen, maanta yani anigu waxaan aaminsanahay inay yani magaalada Baydhabo gacan ku dhigayaan, markasta gacanta ku dhigayaan. Laakiin dagaalka weli waa lasii wadaa, dagaalka gurilaha oo yani mataqaan dagaal gurilaha weligii waa lasii wadaa, moogtahay. Waa la daaliyaa, waa la daaliyaa, waa la markay sii jilcaan oo sii jilc baa la qabsadaa, somogi. Meeshii baraa waa hayna, macallow, nimankii biyomaalaka ahaa oo la dhahayay dir baan nahay oo laga waalay oo degmada keliya iska degan yihiin oo iska degan yihiin. Dee nimankaa waa niman la waalayo oo dee mataqaanaa kaar la marsanayo, soo mogi, oo mataqaanaa kaar la marsanayo. Marka yani hadday Mainland ay aayadooda qaataan oo ay iska soo dhiciyaan Salbalaar, ay dhagax ka soo jafaan nimankaana, niman yani hal degma lah oo aan saameyn badan lahayn weeyo, moogta. Waxaa laga yaabaa inay ama systemka kusoo biiraan ama tabashay kolley waxbay tabanayaan ay dhahayn anagu xukuumaddaas oo meesha timaada oo awood qaybsiga inaan rabnaa ay dhahaan wey. Laakiin nimankaasu waxma samayn karaan oo dee nimanka biyomaalka oo dee halta yani halkaa degmay leeyihiin, moogta. Halkaa degmana kolley saamigii kolley mataqaana saamigooda kama kolo maqan, kolley waxbay tabanayaan, calanka la dajiyaan wax macnaa sheegmay calan la dajiyo. Laakiin hadday yani Mayland niman la yidhaahdo nimankan mataqaana maqaarsiib hadday aayadooda soo qaataan oo nimankaa xunkaa iska soo shabiyaan oo Salbalaar iska soo shabiyaan oo dhagaxa kusoo dhuftaan, nimankaana kole waa isdhiibayaan. Hadda kole maantana waxaan arkay niman oo aan aad u tababarayn oo mataqaanaaye oo aad u labislayn. Marka waxyaabahaasoo kalea macallin iska jira. Dadka uu barakicinayo uu barakicinayana dee Shabeellada Hoose kusoo wadaa oo yani wuxuu kusoo wadaa dhulka Mayland kusoo wadaa iyo dhinaca Gadow kole hadduu doona kasoo gelinaya, moogtahay, balada lagu soo wado Hawiyaha. Marka waxaa la rabaa, Hawiyow, idinka awalba Xasan Sheekh u sacbinayay oo mataqaana dhahayay Farmaajo waa Mareexaan iyo dhahayay, dee aayaddiina qaata oo iska dhiciya Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaana aayaddii la soo bixiya. Kalaa arkaan maxay tahay oo sida Falastiinka dhagaxa tuuraysaan, Xasan Sheekh Maxamuud iska dhiciya. Dee Farmaajo marka xukunka joogtay waxaa la yidhi Farmaajo waa Mareexaan baa la haydee. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka dhamaaday waxaa ku haysaan madaxweynow, madaxweynow, dadka saa u dhan madaxweyne. War madaxweyne maaha ninkan 15-ka mil boqtigiisu dhacay, odaxuna Abgaala weye, meesha iska fadhiyo, mataqaana Cali Gaaf weye, iska dhiciya oo mataqaanaa qoryo qaata oo futada ka soo sameeya. Maxaa waxaan u sugaysaa? Waxaan mandatekina waa ka dhammaaday, yani mataqaanaaye wuxuu sharci darro ku joogaa. Naag la furo kale oo ilma ka dhaliya asagaa yidhi, moogtahay, inuu haddana yani islaamihiisa furaan uma naqaane, laakiin asagaa yidhi dee qofka sharci darro filada ku jooga.
Wuxuu la mid yahay islaan uu furo ilma ka dhalayaa buu la mid yahay, moogta. Isaga ayaa afkiisa ka yidhi, moogta, oo waxa afkiisa ka shabaalinaya, najaasada afkiisa ka. Marka waxaa la rabaa shacabku inay yacni midoobaan oo iska dhiciyaan odaga xugaayo mahabarka oo mataqaana tuugga oo iska dhiciyaan baa raba, moogta. Dadka calaacarka badan iska daayaan oo dadka isku duubnaa. Haddii dadku isku duuban yihiin, shacabka hadday isku duuban yihiin, cid yacni hor istaagi karta ma jira, moogta. Oo yacni mataqaana cid hor dadku hadday isku duuban yihiin, cid yacni hor istaagi karta ma jira, sumog. Hadda banaanbixi ka dhacay magaalada Nairobi ka dhacay oo madaxweynaha Kenya uu dari oo guryaha ku burburiyey, waa loo dhawaan waayey. Weliba dadku weliba waxay sameeyeen inay yani maxkamad tageen oo maxkamaddii ka dacwoodeen. Kadib yani maxkamaddii markay ka dacwoodeen, waxaa lagu amray dowladda, waxaa lagu amray inay yani mataqaana dadka guryo u dhisto oo mataqaana guryo u dhisto. Dadka haddii midoobaan oo shacabka midoobaan maanta, waxa shacabka haddii midoobi lahayeen, Xasan kuma soo dhicin, moogtahay, futada xabadka geli lahayen. Laakiin dadkiiba waxa lagu sheekeeyey qabiil qabiil loogu sheekeeyo, leeyahay yani anagoo reer hebel nitaabmay, reer hebel ku taaban. Oo haddii reer hebel la taabo, soodo ku soo beri ku bixi, adaa beri ku xogay oo mataqaana soo beri ku bixi, somow. Marka dadka waxaa la rabaa, macallinow, in yani dadka iska dhiciyaan baa la rabaa, somow, oo mataqaana iska dhiciyaan, ha.
Su-aal baa la ku weydiinaya. Waxaa la sheegay in dad reer Puntland ah la duqeeyey, arrintaasi ma jirtaa?
Dadkaas waa waxay ahaan jireen waa kalluumaysi wey, waa dadka yani kalluumaysata oo mataqaanay doontooda saaran yaa wey, oo Turkigaan mataqaana najaasada iyo calanka mataqaana caadada oo calanka xunka caadada yani ku sawiraya wataa baa iska duqeeyo, somow. Marka Turkiguna hadda yani dhalaaan bu hadda yani Soomaaliya hadda ku wada oo mataqaanay meel kastoo yani wax ka arka yani.
Ma diyaaradaha Turkiga ayaa duqeeyey dadka?
Ha, diyaarad Turkiga duqeeye, ha, diyaarad Turkiga duqeeye dee mataqaanay waa laga fadhiyaa
kulli. Maxay u duqeeyeen?
Waxay u duqeeyeen yani marka waxay haystaan oo mataqaanay lagu talagalay mataqaanay dayax gacmeedka laga tuurayo oo mataqaanay halkaas ay haystaan. Markabka xitaa waa soo furan laayiin, moogta, dad shacaba iska duqeynayaan. Walba hadday awood leeyihiin way markabka soo furtaan oo marka oo mataqaanay markabka soo furtaan. Markabkiina ma soo furanayaan, dad shacab oo meel iska degan bay kantaal ku dhufanayaanoo oo yani oo dee kalluumaysiga oo badda ka jilaabanaya, moogtahay, oo ka jilaabanaya. Cidda markabka haysatana u dhowaan maayaan, somoog. Marka yani Turkigu hadda wuxuu wadaa waa wax indhala'aana, moogtahay, oo mataqaana aad iyo aad yani farxumo badan oo mataqaanay waa miduu laakiinse ka shalaaye, macallinow. Turkiguna weligeed waa mataqaanay dhaqan xumadaa waa lahaa, somoog, oo dowladda Cusmaaniyiinta iyo wuxuu samayn jiray cid kasta waa ogtahay, taariikhaha mataqaan waa ku qorayay, buwaagta ku qorayay, moogtahay. Marka macallinow, waa waxa noocaas oo kale weeye oo odagaas xunkaaba wato oo cagaha qorofo leh oo maantina wada dagaalkacyo imaanayay. Wuxuu rabay yani mataqaanaa inuu yani balaayo kiciyo oo bala abaabuluu raba, moogtahay. Marka najaasadiis waa iska qabta, moogtahay, oo mataqaanaayey Siciidana kole najaasadiis waa iska daahiriyey. Meeluhu yani uu isdhehaya waxbaa kaga imaanaya oo dee dhulkii mataqaanaayey buu tegey, tariiban iyo booqda iyo saaxa iyo meelaha waa boqday iyo meesha yani mataqaan tulooyinka buu booqday, moogtahay. Marka yani odagaas maanti dhawood baa la qaawiyey. Hawiyo inta kalena isi soo dhammaystira oo yani mataqaanaaye fitada xabadka geliya meelaanay idinkana dee mataqaanaa soo dhammaystira oo yani mataqaanaaye xabadda kaga soo shabiya. Oo ninka Aadan Madooba hadda yani waa naflicaari meeshii mataqaana magaaladii magaalada meeshii bartanka magaalada oo farasmayaasha magaalada waxay samaysay difaac ka qorteen, moogtahay. Marka taas marka waxay tilmaamaysaa fulinimay tilmaamaysaa, naflicaari wey, moogtahay, oo yani mataqaana aad u naflicaari wey, moogtahay. Waxaa arkaya isagoo leh nimankaa duurka ku jira waa la weeraraya. Nimankaa duurka ku jira haddaa weeraraysid, ma dhufays ma ka qodanaysaa? Magaala dhufays ma ka qodanaysaa? Dhufays kama qodanayso. Qofka yani qofka geesiga ah oo yani mataqaana wax isku og magaalada banaanka u baxa oo mataqaanayay banaanka kula soo dagaalama, moogtahay. Laakiin dumarkii carruurta ku dhex dhuumanana haddaa wax isku haysaan Aadan Madoobo, haddaa wax isku haysid magaalada, nimanka magaalada ugu bax oo yani mataqaana magaalada ugu bax. Laakiin u malan maayo inay magaalada ugu baxay, magaalada inay aada u malan maayaano oo mataqaanaaye waa ka cabsanayaan, soo mogi. Maanti dhaweed oo aad loo shashabiyey oo futada xaba laga soo geliyo ogyihiin, moogta, xanuunkooda waa ogyihiin. Marka waxay rabaan dadka masaakiinta shacabka inay ku dhex dhuntaan oo yacni shacabka gabaad ka dhigtaan oo dee mataqaanaaye bay rabaan, moogtahay, oo hadhowna shacabka ku dhuntaan bay rabaan, moogtahay, gabaad ka dhigtaan. Marka saasay leeyihiin shacabka ha barakicinina, shacabka guryihiina jooga, shacabka mataqaanaaye nimankaas waa argaxiso bay leeyihiin, moogta. Hadduu Laftagan argaxisan yahay, na argaxisaa tahay. Laftagan 7 sano, 8 sano xukunka fadhiyay, moogtahay, saaxiibaa ahaydeen xukunkana dee mataqaana waa ka warshaqan jireen. Hadduu Laftagan argaxisan yahay, na argaxisaa tahay, soo mogi. Nin baa ku sheegtay waa argixisa, nin baa ku sheegtay argixisa wey, moogta. Marka macallin, taas marka waxay tilmaamaysaa naflicaari bay tilmaamaysaa, nimanku inaysan meesha wax ku haynin.
Ay mataqaanaa aad yani dalambaab u yihiin bay tilmaamaysaa. Soo mogi macalin, aad baa kuu salaamaya camal. Soo su'aal miyaa jiray weydiinayso?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay oo ka soo jeeda Puntland oo ka hadlay siyaasadda Soomaaliya, Baydhabo, Puntland iyo weliba magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Dadka ma arkayse tirada badan ee safka ku jira ayaan rabaa in idaacadda aan keeno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, si ra'yigooda ay uga dhiiban karaan. Safkay ku jiraan waa wacaya insha Allahu tacaala. Waxaa jira baabuur cusub iyo ciidamo cusub oo hadda ku soo biiraya saacadaha soo aadan ciidamada xaqudirirka ah ee Daraawiishta ama Maqaarsiib ee ku sugan duleedka Baydhabo. Iyagana waxaa weeye waan idin tusi doonnaa insha Allahu tacaala. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, qofkii Ilaahay siiye waay. Waa kuwan hadda cawada. Waxaasi waa gawaadhi gaashaaman oo aad u tiro badan oo ma arkayse macnihii saacadaha soo aadan ku soo wajahan, habeennimadan ay soo guuraynayaan duleedka magaalada Baydhabo. Marka dadka aanu lahayn shacabka oo magaalada ka baxa waa ku saxnayn annaga, because iyadoo 300 oo technica hadda Baydhabo ay hareero joogaan, haddana ciidamo kalaa soo socda oo gaashaaman isla wakhtigan hadda aan kula hadlayo. Mar kale aan kuugu celin doonaa baabuurta oo ma arkayse hadda saacaddan jidka kusoo jirta waa kan. Aadan Madoobe ma dhino bannaankaan ugu tegaynaa. Marka haddii aaba noogu timaadid waayo bannaankaba, haddaad noogu timaadid, haddaad noogu timaadid bannaankaba, magaaladan kugu imaanaynaa waayo. Marka waana ku saxnayn inaan dhahno dadka magaalada ka baxa. Saanadda milatariga laguma wada tusaayo, laakiin fiiri, waxaana Baydhabo lagu waxaana lagu dhufan rabaa Baydhabo. Soo ma jeedid kaldhaamahaasi oo kal la eg eg? Marka shacabka inay ka baxaan way saxan yihiin Baydhabo, anaa hadda ku dhahayo. Waay ciidankan hadda ma arkaysa cawada technikada soo saaran gaashaaman laba meelood bay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Baraawe iyo waxay ka yimaadeen ma arkayse Kismaayo. Sidaas ma arkayse ma qarinayno, oo ciidanka hadda soo socda waay oo hadda aan idin tusnay muuqaalada baabuurta aad aragteen. Marka qofkii Ilaahay siiyo waay dagaalka, ma garata, hadha hadha waa xaaladda, way culus tahay. Ciidamada ma arkayse soo gelaayo waa kuwan, aad bay u tababaran yihiin, waa Daraawiishta ciidanka hadda baabuurta soo saaran. Aadan Madoobe waa tusaynaa, ma ka qarinayno, waa kuwan. Xasan Sheekh Maxamuud waa tusaynaa, kama qarinayno. Waxaan ku dhaaranayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo laga qabsado in siyaasaddiisii ay burburtay, tabliiq siyaasadeedna in loo diraayo Xasan iyo kooxdiisii, waayo waa meesha xaqiijin kartaa inuu Soomaaliya sii haysto, uu dhibaateeyo, iyo in Xasan daaqadda uu ka baxay isagii tiimkiisii. Baydhabo awooddaasay leedahay, sababta loogu duulayna waa sidaas waay. Laakiin Baydhabo haddii la qabsado, dagaalka Baydhabo kuma ekaan doono iyadana. Haddii Baydhabo la jebiyo, waxa weeye dagaalka wuxuu ku ekaan macnihii Raxweyn way u dhammaatay waay. Haddii Baydhabo ay qabsadaanna, Baydhabo keliya lagu macnihii dhuxushaa la jaraa, ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Telefoonka ma u dhowaan kartaa maadaama ana soo wacda oo kugu soo celinay? Afkaaga ma u dhoweyn kartaa?
Ha, hadda see la ii maqlaa?
Waa lagu maqlaaya, hay isdaba dhig wixii rayaa leedahay, soo dhow.
Waan salaamayaa Soomaalida meesha ka hadashay iyo inta ku jirto, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana gaar ahaan waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo, sirna ku siiyo ninkan magaalada Baydhabo ree maxay dahay Koonfur Galbeed lagu soo dhex tuuray. Maalin maalmaha ka mid ah, haddii aad xasuusataan, wuxuu yiri isagoo khudbeynhayo, Xasan Sheekhna la joogo, markii madaxweynaha Koonfur Galbeed la daandaansaday isagoo Sacuudiga jooga, uu yiri maxay ahayde, hadduuba soo dego hala xiro madaxweynaha, isagoonba shaqaba kulahaynoo dee iska akhbaar moog ah. Sacuudiga uu ku ogaaday arrintii in la xabsiba loo wado hadduu Muqdisho kasoo dego. Ka wareegtay xagga iyo Baydhabo, intuu ka wareegtay Baydhabo gadaal dhinaca kale kasoo galay uu yimid buu Aadan Madoobe intuu meel istaagay wuxuu yidhi Xasan Sheekh isagoo la joogo maalin Jimca ono kama ka yeelayno in maxay ahayday systemka la burbursho oo la sidii la raba laga yeelo. Maxay ahayday, waxaan rabnaa in oo wadankaas, gobolkaas ama wadankaasi, dowlad goboleedkaasi gacantiraa lagu qabto. Markaasi uu saa dhahayay, gobolka Koonfur Galbeed oo dhan magaalo dhisan oo aan nabad ahayn ma jirin, magaalo aan xukunka Koonfur Galbeed ka shaqaynayna markaas ma jirin. Maalmahaas maalmihii ku xigay waxaa lasoo magacaabay guddoomiyaal waxaa laga soo magacaabay Xamar oo loo soo magacaabay Koonfur Galbeed goboladooda guddoomiyaal ba loo soo magacaabay. Guddoomiyaasha lasoo magacaabay kuwa kalaa sii joogay oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. System baa ka jiray, mushaar baa baxayay, hay'adaha shaqaynayay, wasiiraha joogay, ciidamaha joogay oo shaqaynayay, nabadgelyo gobolku ka gees ka gees nabadgelyu ahaa. Al-Shabaab baa xoogaa qori kusoo tutuurayay iyo Shabeellada Hoose oo kuwii Hawiyaha ay soo weerarayeen ma ahane. Maanta maxaad gacan ku haysaan? Marka maalintuu meesha ka istaagay oo jimcay ahayd, maalintaasi maalin jimcay ahayd, oo sidaa dhahaya Aadan Madoobe ama Aadan Barakiciya, maalintuu sidaa dhahay Xasan Sheekhna wuu fadhiyey hollada hoose ka qoslaayay, saasuu fadhiyay, khudbada wax dhegeysanaya iska dhigay, khudbad siyaasad looga khudbeeyaanba la yaabay, uu fadhiyay hoos dhooshi ka qoslahay. Siyaasadaasi maalintaasi waxaa la dejiyey baleen ah ka hor baa la dejiyey oo la yidhi ninkaani waa nin miyal adag, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed markaa haystay. Sirtana waxaan hadda kasoo helay, anaa sirku siinaaye, Xasan Sheekh walaalkiisa oo Yurub taan degan aan ku sheekeynayaanba. Sheekadii waxa qarsoon ma aha, waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed oo ninkaa sharxda loo degay haddana jarta looga booday, wax qarsoon ma ahan. Adaaba soog meel walbay taallaa, hadda waa la ogaan doonaa. Laakiin adi inaad falaqaysada la xasaartidood reer Koonfur Galbeed aad u warantid si waadaxa looga sheekeeyo baan Aadanow kuusoo waco rabaa inaan kuu sheego. Maalmahaas intaan la gaarin, waqtigaas intaan la gaarin baa Aadana Xasax loo yeeray. Intii oo dastuurka markii dastuurka la bedelayo ayaa waxaa la yidhi Aadanow, dastuurka wax kasta annaga aan keeno baarlamaankan ansax noo dheh, dubbahana noogu dhufo. Waxaad ogeyd baa ka dhici jiray baarlamaanka. Waxaa la yidhi mid kasta oo noo ansixiysid intaa oo milyan oo lacagaa leeda, ugu yaraan 5 milyan ama 4 milyan meelahaas, 4 milyan bar baa loo ballan qaadi jiray. Ninkan marka Aadan Ansax ma yaqaano tirada, ma yaqaano tiradaa lagu qalbi jiray. Waxaa la dhihi jiray 0 0 0 1, lacag intaa la eg baa lagu siinaya. Hal dhibic haddii la saaro muxuu noqonayaa? 10 dhibicda waa laga dayn jiray. Abohelo haye, wax walba in yar baa inta loo keeno wuxuu ku tirsan jiray makiinad baarlamaanka dhexdiisa ku taala gurigiis buu ku tirsan. Inta kalena waxaa la dhihi jiray sug, wuxuu dhihi jiray Xasan Sheekh iyo tuugada u wato waxay dhihi jireen sug Aadanow, kuma siin karna hadda lacagta, bangiga adduunka IMF-ka aan arkayo lacag kaash layskuma dhiibo, xoogaa baan ku siinaya, inta kale bangigaan kugu shubayna, barnaamij baan kugu samaynayna oo lacagta lagu bixin karo waa lagu siin doonaa. Asagoo nestan ama inta ugu badan lacag ciidan la eg ama madaxaada gelayn uu Xasan Sheekh ku leeyahay buu maalintii dambe inta u yeero wuxuu yihi Xasanow, Aadanow kaale, lacagta intaan la egood igu leedahay, wax walbana uu ansixiye u dhameeyey buu yidhi lacagta intaan oo la egood igu leedahay kuma siin karo, kaashna kuguma soo shubi karee, meel baan ku geynayaa, meeshaas ka qaado, gobolkaas la wareeg, lacagtana sidaa ku qaado, gobolkaasaa lagu maalgelinaya dheer. Sidaasaa maxay ahayd ninkan laga dhaadhiciyey. Markaasaa waxaa la daandaansaday oo sidii la rabo awalba waa la daandaansanayay, la daandaansaday madaxweyne Cabdicasiis la daandaansaday, waa la kujukujeeyey. Marka kujukujeyntii waxay ka bilaabtay Sacuudiga, ninkan lacagtiisii oo la barabareeyey oo lagu yidhi haddaan lacagta kuu wada shubno IMka ama lacagaha hay'adaha bixiyaana arkaayo ee waxoogaa u kaali, waa been wax ka jira male, in lagu boodaa la rabo.
Baa maxay ahayd ninkaan lasoo quji, waxaa la qujiqujeeyey Cabdicasiis. Cabdicasiis watu meesha yimid, asaaba soo istaagoo yidhi, ila waa sir uu kasoo dhaadhiciye Xasan Sheekh iyo tuugadiisa kasoo dhaadhiciyeene, anaaba meesha tagaayu yidhi, madaxweynaha Koonfur Galbeed anaaba noqonaya ee systemka hala saxo oo ninkaan halaga qabto gobolka oo saan oo Cabdicasiis ha lasoo qabto oo hala weeraro. Waa wax laga soo dhaadhiciyey. Meeshuu gobol kusoo noqonayo oo dowlad goboleed kusoo noqonayo, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, waa gudoomiyii baarlamaanka. Asaga meeshuu jooga Xasan Sheekh kii ku xigay buu ahaa. Muxuu kasoo doonay Koonfur Galbeed? Waa lacagtii laga dhacay oo Xasan Sheekh uu yidhi intaa oo milyan, bilyan, waa milyan ma aha, milyan waa ka badantaa, bilyan uu ku leeyahay oo boqol boqol kun laga siin jiray oo bulshada bahasha intaa uu ku tirsan jiray, lacagtii dhan buu ninkan ku leeyahay. Sidee lacagtii lagu heli? Koonfur Galbeed waa inaad tagtaa wey, lacagta sidaasaan kugu siin karaa, markaasaan kugu soo shubayaa, markaan kuusoo shubayna wadankaa lagu maalgelinaya Koonfur Galbeed dheh, kabacdina lacagta saas ku qaado. Been wax ka jira male, waaba lagu booda lacagta sidaasa looga cuna, xabadna looma hayayaa. Abohelo ilaa wax dhuunta ka kacay, waa kan soo orday ciidamadii iyo adduunye iyo soo kaxay, soo yidhi anigaa lacagta maalgelinta anaa bixinayo, anaa bixinayo lacagta, duula ciidamada taga, waa mishaarka siinaya habel eelay iyo asaa soo kaxaystay. Lacag ciidan la eg oo aan maskaxaada gelayn baa ilaa hadda ninkan ka maqan Koonfur Galbeed. Wuxuu ugu rafanayo waa lacagtaas. Ma aha inuu madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqdo oo reer Koonfur Galbeed uu wax u taro, ma ahan. Arrintaasaan kuu soo ogaaday, Aadanow, laxansaar dadka reer Koonfur Galbeedna u sheeg. Waxaan maqli jiray laxda hasha maankayga gaday mamasaar bay laqday. Ninka aan la yaaban holeyna muxuu ka soo doonay Koonfur Galbeed? Wuxuuba madaxweyne ka yahay Soomaaliya o dhan buu u tartami karay. 90 ama ha jiro ama 80 ha jiro, kan hadda haystaba waxba asaga kama yara, waa la egyahay. Xasan lugo qoloofba kama yara, asaga waa la egyahay. Meeshaan ka rabnay inuu kaala tartamo, anaga nagu soo dhex noqday oo wiilashanadii, carruurtanadii iyo xaasaskanagii iyo gabdhahanagii laynayo oo shalay daraa dumarkanaga la xiriiray, uusa joog ka dhigi karin. Wuxuu la hadli la'ay, wuxuu waxba ka qaban karin, wuxuuse waxba ka qaban karin uu bartanka noo dhexgeliyey waa lacagtaas. Lacagtiina aawe, xaggee lagu soo shubi? Koonfur Galbeed raggii iska lahaabaa iridda u taagan, halka u taagnaato dheh. Caawi beri waxaan leeyahay habalyo wiilasha reer Koonfur Galbeed, ninkii dhinta shahiid baa tihiin, gabdhahana ha ku biiraano. Anigu daan meesha joogi lahaa oo ku biiri lahaa, laakiin aad nasiib daro ma joogo. Ha ku biiraano gabdhaha maqaarsiin, ha ku biiraano gabdhaha, duurka ha aadaano, caruuraha ha geystaano, beeraha iyo masagada ha geystaano, ha u cunaano, xaafad xaafada la kala gegeeyo, dumarku dagaalka ha galaano, ragga biyaha ha u qaadaan, kii dhaawacna ha dhayaano. Maxay raggana yaysa baqin, meesha wax yaalla male. Tuugada meesha laisku soo aruuriyey 10 diyaaradana hadda si usoo kicinayo, had diyaaradaha lagu weerarayo xaafadaha iyo guryaha la burburinayo, lacagta laga raadinayo, ma rag baa lagu weerari karaa? Aadanow, hadalkayga maba kala goyn karo, qiiro ay haysee. Ha gaartay, ha gaartee, waan xoroobeynaa. Ha gaartay, ha gaartayna Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan waa qabsanayna. Baydhabo keliya maa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed oo dhan baa la haystaa. Maxay ahayde Biyamaal waa kuwa hadda waxaasoo dhan waxaa loogu wareeganayo, lugta loogu walaaqayo in Koonfur Galbeed horta la kala googoosto oo mooryaanta iyo calooshood ushaqaystayaasha tuugada ah oo wadanka qabsaday inay kala goostaan bay usoo dig ham leeyihiin. Oo maxay ahayde mooska iyo shidaalna dhulkaan ma jiro, wax shidaal la dhaho ma jirto, waa dhamaatay, waa isku dhamaatay, shidaal ma jiro. Laakiin macnaha loo dig iyo hamleeya waxaa weeye in meelaha beeraha dadka la dhaco, biyaha awalba laga gadi jiray laga gado, dadka tabarta yar la gumaysto. Laakiin maya, waktigaas ma joogno hadda annaga, waktigaas ma joogno. Raggeena siyaasiyiinta ood adiguba ka mid tahay, af iyo adin baad adinkii ma haysid, laakiin afkaagaad ku difaacday, dugti baa tahay, nin ragaha tahay, halka kasii wad. War aniga waxaan ku leeyahay, waxaan koobkaad waxaan ku siinaynaa shahaadada afka iyo hadalkaa ku siinaynaa iyo garab istaaga, halkaa ka wad, waan kugu faanaa. Maxaa guulayso wiilasha yaryaroo duurka ku jira iyo ragga duurka ku jirana, maalintay waddanka xoreeyaan gabdhaha lacag la-aan bay ku guursanayaan. Gabdhaha reer Koonfur Galbeed hadiyad baan u siinaynaa, kii dhintay dhiiggiisaan ku nasanaynaa, Allah u naxariisto, jannuu gelaya. Dhulka hala xoreeyo, maxay ahayd gabdhaha ku biiraano. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheega, Aadanow, oo rabaa inaan kugu aan ku siiyo farxadeeda, aan ku siiyo ama maxay ahayd aan hambalyadeeda ku siiyo. Wiilashii iskaraha ku jiray oo federaalka ku jiray way soo wada socdaan kulli kulli, horena waa u yimaadeen, inta hartayna meelay soo maraan bay la-ayeen, way soo socdaan, way kusoo biirayaan.
Halganka way kusoo biirayaan. Waxaa ogaataa nimanka isku sheegay maxay ahayd Badbaado Qaran oo Sheekh Shariif iyo Xasan Khayr hebel qaar khayraha la sheegay ku jira iyo kii dowladii Farmaajo burburiye weeye. Dembiga maanta ku dhacayo, dhibaatada maanta ku dhacayso, annagu haddii ku dhacdo xitaa gobol baan u nahay, laakiin magaalo madaxdii baa maanta hooyooyinka tasanka laga garaaca, dabadana laga garaaca, waayeelada dhulka la jiidahaya. Shala ayagaa waxaas keeneen, dembiga waxbay ku leeyihiin. Tii la dilo, tii dhulka laga kiciyo, tii la raafo, wax kasta wax yar hadday meesha ka dhacaan Camar, dembiga waxbay ku leeyihiin. Shala ayagaa qoriga la taagna, shala ayagaa dhagax tuurka la taagna, naagahoodii habrooday ahaayeen. Suma wallahi, suma wallahi, 150 iyo 500 iyo 400 baa ii joogto. Hadduusa Farmaajo kasoo bixin meesha waa soo jiida. Habrooda markay dhahay waa soo cunay bay dhahay. Maanta annaguna waxaan leenahay habrooda, habrooda soo Xasan Sheekh ma jiidahay, kii shalay oo allaasiisa ma jiidahay baan leenahay. Annagana Koonfur Galbeed waxaan leenahay iyo Soomaalida kaleba ulululu habrahooda ha jiideen. Ayagana xitaa waxbay ku leeyihin, dembiga waxbay ku leeyihin. Waa kusan tahan leeyahay aniga. Ani kolley qof baan hayo, way kusan tahay. Shala maxay samaynayeen? Ka jooga, ka jooga ayagoo la leeyahay. Sama wallahi waan ka saaraynaa, waa Xamar waan ka saaraynaa. Kan wuxuu yahay sama wixii dhahay Xasan Sheekh Shariif, sama wixii dhahay yeese annaga malaa'igi siya kaana dhigin. Waxaa la yidhi abelafa afheesaas hoostay ka xiriireen, kulligood waa isku mid. Hadday beri kamaale xilka qabtaan iyo nala dhihin Badbaado Qaran, Koonfur Galbeed kulligood waa usoo dhaarsan yihiin. Laakiin shaladii ma nihin, dadki dadkii ma nihin, waa ilbaxsana, caqli baan leenahay. Ragganaga awal buu ilbaxsanaa, annagaa kala lalaadnay oo kala jabnay oo qabiilo iyo bakti iyo qurun iyo magacyo inoo kala bixiyeen. Oo kii Raxaweynaho maxaa tiri ku hadlay gabar baa hadda waxay dhahaysa aniga ima umaleeya inaan Raxaweyna. War Raxaweyn baan nahay, beri Raxweyn baan nahay, beri dambe Raxweyn baan nahay, Digil iyo Mirif baa nala dhahaa. Waan guulaysanaynaa, dalkanagana wuxuu noqonayaa barwaaqo sooran, madaxtooye, madax dowlad madax banaan baana noqonaynaa. Ha ku soo fadhiistaano, ha dhegaystaano. Soomaalidu ay sheegtaan lama nihin, isku Soomaali ma nihin. Banaankaasaan ka taagana, Etoobiyaan dabada la gelaynaa, Oromaan dabada la gelaynaa, halkaasaan xaduudkanagana waa soo xiranaynaa, wax oga gelaya ma jirto insha Allah biidni Illaahi kariim. Ragganaga duurka jooga oo nagu filay aftahanay leeyihiin, waxay leeyihiin fanaaniin, waxay leeyihiin ragta. Waad arkaysa Cabdiqaadir wasiirka maxay ahayd ciidamada, ninka Cabdiqaadir hadallada uu ku hadlayo waa maqlaysa, waa ku dirsaday, ilin baa iga timid markuu hadlayo oo dhegaystay, waa maqlaysa say u hadlaayeen ragga naga duurka joog ku jiro. Rag baan leenahay, rabbina waan leenahay. Marka waa guulaysanaynaa insha Allah. Guushina wax yar bay noo jirtaa oo nagaha dhulka ku hayn. Hada horena saan uga wada cabaadsiina, albaabadan ugu galno. Tuugo annagu aan dhalnay oo annaga aan foolanay baa dhabarka ka jabiye. Waxaaba Hawiyaha iyo Salbalaarta iyo mayma jabin, afbalaartaana jabisay. Haba horeeta afbalaarta wiilashanada wixii naga dhintayna dilay. Afbalaarn afkaan iid oga shubayna, kabna waa ka gelinayna. War Isaaq hebelka kan cadow la leeyahay oo xariinka ah oo laguha qaloocan oo maxay ahayd daraa dhahaya, wiilka intuu soo qabtay kisiga dhahay, kaasoon la soo googoonin ilaa adeertiisana dadna anaa uxig ka ha la soo qabto, kaasi la soo qabanin maba inan tirsanahay, ha la soo qabto. Asagoo meeshu geli lahaa baa la rabaa. Hadda maqa dhegaysto walaashiis waay waxaasaa dhahayso, asagaa laga bilaabaya, kiis dhiibaa lagu darayaa, laga bilaabaya oo hadeer tegay oo shaatiga xuntu soo gashay amni wey dhahay. Amni ma ahan. Haddaan joogi lahaa anaa dhihi lahaa amni ma aha, idad baa lilahaa sheegin sida ayada, laakiin ma joogo haddan. Laakiin dhahaya idaacadda waxaan ka dhahaya MC idaacadda amugeysaan ka dhahaya amni ma ahan, yaa la deganaan, ha laga baxo magaalada, ha loo cidleeyo bisadaha iyo yaanyuuraha iyo eeyaha iyo jiirka maxay boosineerooyinka meelaha biyaha qaadaan ku jiro iyo ayaga ha la isaga tago. Haddaan sheegaya ha ka baxaano dadweynaha magaalada. Magaalada soomaa shalaba waa dhisan, ayadoon dhisnayna waan deganayn, beeraheenaan abuuranayna, dhulkanaga hadda siduu ahaa si ka fiican buu noo noqonaya insha Allah biidni Illahi kariim. Aadanow, barnaamijkaasaan kuu dhiibay, falanqayn ka samee reer Mayland, u sheeg ninkan inuu lacagtii baliimaadka ahayd uu rabo inuu dushooda ku qaato, mana la siinayo, waa sidii loogu booday lacagtaasi gubataa weeye. Saa u sheeg dadka, u falanqeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Ee ma arkaysa walaashaasi wakti bayna siisay, way ku mahadsan tahay inta ay meeshaan ka hadashay iyo raggii iyo dumarkii lamidka ahaa oo meeshaan ka hadlay.